Hees waxaa jirta aada la isu dhex wado oo markii la xasuustaba la leeyahay waxaa loo qaaday oo xilka markii uu kasii degayay loo daaray, loogu dul heesay Mawliid Hayr, madaxweyne ku-xigeenkii hore deegaanka Soomaalida. Heestu waa tan.
Mas-uulka sida weel daloola wanada xisbigeenu dhaafto, waxbana noo qabani waaya, waxaa waajib loogu yeeshay inuu xilkaa soo wareejo. Mas-uulka sida weel daloola wanada xisbigeenu dhaafto, waxbana noo qabani waaya, waxaa waajib loogu yeeshay inuu xilka soo wareejo.
Heestan ma adaa lagu qaaday mise mas-uul kale?
Horta heestan Qabri Dahar, shirkii Qabri Dahar oo maraacata shirkii ka dhacay ayaa heestan horta la qaaday. Heestan xaqiiqa waxaa loo qaaday Cabdicasiis Maxamed Cabdi, madaxii xarunta xisbiga ahna wasiirkii madaxtooyada ahaa, haddaa sabab jooga, iyo aniga, labada qof ee heesta ku socoto horta labada yaraasanahay.
Dhanka waxbarashada oo adigu aad wasiirka waxbarashada ahayd, waxaa lagu eedeynayaa inay qash iyo bug ay kusoo bixi jireen ardaydu. Maanta maxaa isbedelay? Eedaasi maxaad kaga jawaabaysa? Ilaan wasiirka waxbarashadaad soo martay deegaanka.
Horta waa runtaayoo anigu arrintaa waan ka markhaati kacayaa inuu qish iyo dhibaata ay jirtay, markhaati baan ka kacayaa, waa run. 10 sano ka hor wixii anigoo markaa aan garanayay ee hala gooye aan idhi oo qishkan iyo masiibadan hala gooyo oo ardaydu dadaal iyo imtixaan iyo bees dhismay ha ku timaado ayaa dib laga gartay hadda. Kal hore
Ma lagaa diiday markaad tiri arrintan hala jiro?
Dhibaatada ugu weyna shaqada lagaga qaadayba taasay ahayd. Anigu aan shaqadii aan hayo ku waayay, xaqiiqa marka laga hadlo.
Mas-uuliyiintii deegaanka soo maray dhammaantood gabood fallayaal bay ahaayeen, intooda ugu muhiimsanay dulmi bay sameeyeen, waa laga jiray, qaarkood waa la xidhiidhay. Mawlid Hayrse weli waa joogaa, anoo dib kaa weydiin doono beertaada iyo howlahaaga kalena. Mawlid Hayr muxuu kaga duwanaa mas-uuliyiintii deegaanka soo martay ee tacadiga geysatay?
Waxaa weeyaan marka hore bulshada aad ka soo baxday waa inaad ogaataa iyada inaad ku dhex noqon doonto haddana haddaad nooshahay oo aanay wadku ku qaadin. Markaa sabab aad isku dhibaatayso ood u waxaysaa waa inaad marka horeba mentalityga kugu jira ayay ku xidhan tahay inaad iyaga ka dhex timid kuna dhex noqon doonto. Haddaad garanayso cagta halkaad dhigaysa waa inaad garataa markaa.
Waddada Mawlid Hayr say ku timid?
Anigu jidkaa ma dhisin, laakiin jid maamulka magaalada iskaga sii qorshaysnaa oonan rool haba yaraatay inna ku lahayn anigu ayaa markaan 2 maalmo deganaa caradhigii lagu soo bilaabay. Dabadeedna dadku waxay isku sheegeen ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa inala soo degay Haa, dhibaatana inooma yeelanin, laakiin waddadii baa loo sameynayaa.
maadaama halka soo degay. Hogaaminta deegaanka Soomaalida ama ha horeyso ama ha dambeyso, markay xilka ka tagaan waxay isu bedelaan mucaarad. Ad maxaad kaga duwanta adigu? Adoo wax mucaaradi kumaana arkin, beeraley baad iska tahay, maxaad kaga duwanta adigu?
Horta mucaaradnimadu waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa child psychologyga. Marka la yidhaahdo waxa weeye ilmuhu koob caanaa markaad u dhiibto, qaarkii wuxuu arkaa koobka inta ku jirta, qaarna waxay arkaan koobka inta madhan. Sideedabana dowlad horta markii lagu dhaha waa saddex qaybood: waa qaybta garsoorka iyo qaybta xeerdejinta iyo qaybta hay-adda fulinta la yidhaahdo. Marka waa hay-adda fulinta, madaxweynuhu hay-adda fulintu iyo madaxweyne kabinegu hay-adda fulinta ka mid yihiin. Hay-adda fulinta hay-adda baarlamaankay tahay inay la xisaabtanto, garsoorka iyagayna tahay inay la xisaabtanto. Waa institutionka labaad ee inuu la xisaabtamo shaqada dowladda la doonayo.
Mawlid Hayr gebi ahaan siyaasaddii farahu ka qaaday baa la yidhi, beeraley buu noqday. Arrinta maxaad uga jawaabaysaa?
Horta dee waxa weeyaan wataan hadda carabka ku haya wey oo in markii xukuumadda laga tego isha dakhliya keliya aad sugaysaa inay xukuumadda u noqotona ma aha. Beeraley baa noqday.
Marka qaarkood imanka waxaan arkaa bahalka kubadda lagu ciyaaro Soomaalida garan soo ma jiro ya?
Maaliya ah.
Somali Region baa ku qoran haddaad aragtay qaarkood, waa meel ka dhac wey.
Maxaa lagu qori lahaa?
SRTV laftigeegu meel ka dhac wey. SRTV maaragta horta Somali Region TV bay u taagantay, waa meel ka dhac.
Waay.
Not region. State.
Maxaa lagu qori lahaa?
State baan nahay. Gobolka Jigjiga hadda, gobolka Faafan hadda ma dastuur buu leeyahay? Waa gobol, dastuur buu leeyahay?
Maya.
Laakiin state way ka qaran weyntaa, ama ha yaraato baaxad ahaan, dhul ahaan, ama ha weynaato. Hereridu hadda waa state, waana magaalo iyo inta yara ku wareegsan sooma, laakiin waa state. Stateada Maraykanka oo kale weeyaan, 52da ayay la mid tahay.
Marka maxaa la dhihi lahaa?
Qodobka de waa Somali State. SRTV maxaa?
Marka waxaa loo bixinayaa SSTV.
SSTV baa la odhan lahaa sida saxda saa wey. Article 47 adba ho akri, ma gobol baa ku qoran? 47 soo saar, qodobkiisa shanaad soo saar, 47 sub 5 soo saar adugu. Maxaa ku qoran? Somali State mise waxaa ku qoran mise gobol baa ku qoran? 47 soo saar, firqadiisa shanaad.
Waay.
Marka macnaha waxaan ka wadaa state way ka qaran weyn tahay. Waa dalka xuduudihiisa, hawadiisa, biyihiisa, berigiisa, ugaadhiisa, xoolihiisa, caradiisa, macdantiisa, batroolkiisa, dadkiisa, wixiisoo dhan baa state laysla yidhaahdaa. Dastuurna way leedahay. Marka waa arrin cajiiba weeyaan, waa waxaynaan dowladihii hore midna aynaan ku soo qabin.
Idinku markiini maxaad arrintan u samayn weydeen Somali State? Ilaan idinka laftiina baa laydinka bartay regionka, madaxda deegaanka soo haydeen. Maxaa idinka ugu dhaqmi weydeen dastuurka?
Anu horta aragtida qofku qabaayo waa aragtida. Imika waxaan ka hadlaya ma aragtidayda?
Maya, waa qodob sharciya.
Waa qodob dastuuriya.
Oo qodob sharciya.
Ha, anu maalintaa ilaa maanta waxaan ku doodayaa in state baynu nahay, regionkan iyo waxaan naga waa arrin dastuuriba maaha in region la yidhahdo. De xaggay ku tahay? Waa tan waad haysaa, dastuuri ba.
Dabcan maya, dastuuri maaha, waa gobol regionku.
Ha.
Sida dastuurka dalku qorayo.
Member statekuna way ka qaran weyn tahay.
Ka qaran weyn tahay.
Iyadaa gobollo sii yeelanayso.
Aad iyo aad.
Gobolka horta marmar waxaa loo isticmaala gobolka bariga dhexe, gobolka bariga fog, maxay marna saa loo isticmaali jiraa subcontinent oo gobol ahaan gobolka Geeska Afrika oo kale waa subcontinent waxa laga hadlaya, soo ma? Marmar saa waa loo adeegsataa, laakiin markii within state oo state kale ay kusii dhex yaalaan la sheegayo, stateka Maraykanka oo state kale kusii state kale kusii yaalaan, stateka Ethiopia oo state kale kusii dhex yaalaan weeye waxaan ka hadlaynaa. Member state weeyaan oo federal system. Arrin ka qaran weyn oo hadiyadaho cajiiba wey oo dastuuriya, waa xuquuq dastuuriya, politically, economically, socially. Dadka Soomaali la yidhi, dadkaa Soomaalida intaa iyagaa leh, iyagaana maamusha la yidhi wey.
Not region.
Not region.
State way.
State wey, ha.
Waay,